Beesha Cabdalle Caroone Gargaarta inta ku degan dalka iyo inta u diiboon afkor ku hadlay, waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada aqal ee sharci dejinta iyo golaha shacabka. Waxaan u sheegaynaa beelweynta Mudulood, waxaan u sheegaynaa Abgaal Ismaan, waxaan u sheegaynaa Rati Abgaal, intaas oo aan ka dhalan. Horta ma doonsanin beel walaalahayna ah ee islaamka Soomaaliyeed, amba Harti Abgaala ama Suul Ratiya, inayna gumaysato dooni mayno. Inaan anagu gumaysanana diyaar umahay. Waxaan rabnaa si walaalnimo ah ee shareecada Islaamka waafaqsan ee shanta walhaatee bini aadamka ka dhexeeya ay iskula dhaqmaan aan iskula dhaqano. Haddaan se aan fiirin walaalahayna waxa ay qabaan amba aragtida aan ka qabno dagaalka ay nagula jiraan joogtada ah. Marka ugu horeysa, waqti laga joogo 10 sano ku dhadhow oo dowladdu ay timid Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan, habeenka koobahay nin la yidhaaho Axmed Batuute ayay si aad u qabto shacabahna noola diriraan, shabaabnimona ay noola diriraan dileen. War ma shabaabaan u aanaynaa mase shacabaan u aanaynaa? Meelaan ka raacnaa weyn. Shareecada Islaamka sheega muslimka buuga weyn. Waqti badan haddii lasoo mooday dadkan shabaab niman la yidhaha dhex yimid waa kala xukumeen. Waqti dheeraa lasoo maray. Habeenkii haddana Cali Guduud dowladda howlgal ka fulihaysa yaa sidii shabaaba haddana ina Cali Maxaad Baasee lagu dilay jirid weyn. Walaalaan nahay, waa isla dhalanay, xoog iskuma muquunin karno. Fiiri, waxay haystaan xaqayna dhalahay, matalaadii aan dowladda ku lahay. Waxaan nagula dilaaba iyada, wax kaleeta ma aha. Waxaa la rabaa kursiga wuxuu ku magacaabeen degmada Cadale. Dowlad daakhiliga dalka soo martay, waxaa soo mara Talyaani iyo Ingiriisi, Carab, cid walbana meelay xuraysatay 60-kii 2 iyo 64-tii. Shala ma dhalan Cabdilla Carina, Gaabana Maxamedna shala ma dhalan. Inta aan taariikh leenahay Abgaal Ismaan waa yaqaan, 4 biloodkaa nagula yaqiin, faqashkaa nagula yaqiin, qorale waxaan ka samayn Carabi, Talyaani, Ingiriisaa nagula yaqiin. Annagu shala ma dhalan, mana haybabaysan, cidna ka cabsamayn. Qoys amba Soomaaliyeed amba Abgaalna cid dhamay karta ma jirto, barakici karta. Qof aan barakac iska yeelina ma jirto. Waa dhammaahaynaa haddayna walaalnimo iyo xaqayna iyo karaamo iyo sharaf aanan iskula noolahayn. Waa isku dhammaahaynaa, waxayna barakici karaana ma jiraan. Inay xaqayna iyo deegaankayna iyo degmadayna warmama haddaan ku haysanaa, macadlii Ceelbarafaan ku haysanaa, maadan balaan ku haysanaa, Miirtuugo iyo aad iyo waxaan ku haysanaa Lamagarase Geelgub kuma haysano. Cidda dhinahow Bakar Gaabanoo reer Imaana oo abka abna la jiri jirta afar fac ma haysano. Hadday iyo raalli nagula jiraan ma haysano, laakiin inta kale dhibaatay nagu hayaan. Dagaalkii lebelo waxa horiye iigay ahayn, haddana waxa dagaalka horiha waa iiga. Suul Rate waxa isku diraa waa iiga. Waxay keensadeen niman saraakiilahoo Badbaado Qaran la baxay. Waxay keensadeen inay deegaanka Cabdilla Carin looga baneeyo. Waa kursiga Ducaala haysta wax intaasoo dhan sameeyaha. Wax aan qofka aqbalayna ma jiraan. Walaalnimo, islaamnimo, shareecada Islaamka, wada dhalasho, wax isu quurid. War markaa xildhibaanka haysa jir yah mashaariicdoo dhan Cabdilla Carin iigu sii jiri. Imaamka annagaa duubi jirna, saas kor loogu hay jira, waxay rabaan la sii jira. Yah waxa hadda nagula haysto gumaysigu wuxuu naga soo bilaabay inay xaqayna qaateen, ku ballameen inay deegaanka naga barakiciyaan, ku dartaan kursiga degmadan dhigalahayna ay waxay u diriraan ay xaajad ugu jiraan. Mudulood waa u sheegaynaa, dowladda waa u sheegaynaa, odayaasha sharafta badanoo nimba karaamihiisa leo Cadala fadhi waa u sheegaynaa. Cid aan baadilayn amaan ku duulayn ma jirto, laakiin hadday nabad nagula noolaa waayaan oy xaqa aan leenahay ay noo dhaafi diidaan, waa isku dhammaahaynaa. Iigaan u sababa inta ay laysdilaayana dhibaata waa dhacay haddii nin la dilo, laakiin kow iigaa dilaayo hala xisaabtamo, Abgaalna ha ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan uu sii dirayaa xanuunka walaalaha Gaabane Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.